لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada qisadii ugu horeysay oo aan kusoo bandhigayno bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa qiso ku saabsan dikriga laa ilaaha ila Allah. Halkan waxaynu maanta insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa qisada sheekhayga Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan oo inooga waramay tajribadii yacni uu kala kulmay markii uu badiyey laa ilaaha ila Allah oo uu joogteeyey maalin kasta 10,000 oo jeer inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Sheekhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyee, isagoo inooga warramaya wuxuu yidhi: dikriga laa ilaaha ila Allah waa dikrigii ugu saameynta badnaa ee aan ku wardiyo. Maalintii waxa aan ku wardin jiray, buu yidhi, 10,000 oo jeer. Waxaanan u kala qaadi jiray 2,000 oo yacni jeer inaan akhriyo laa ilaaha ila Allah shanta salaadood. Marka shanta salaadood marka lagu dhufto min 2,000 waa 10,000. Wuxuu yidhi: xaqiiqatan natiijadii dikrigan isla maalintii ayaan dareemay, isla maalintii iyo maalintii xigtayba waan dareemay, buu yidhi. Deg deg ayayna natiijadii dikrigani ay iigu soo baxday. Wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf isagoo inoo sii wada hadalkiisa: natiijadii waxay iigu soo daahirtay, buu yidhi, maxay? Si deg deg ah ayaan u arkay. Natiijadii ugu horreyseen arkaana, wuxuu yidhi, waxay ahayd qubuul ama aqbalaad, waayo Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku jeclaanayaa, buu yidhi, maadaama aada xusayso. Sidoo kale makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay ay ku jeclaanayaan, hadday tahay malaa'igta, hadday tahay dadka iyo hadday tahay jinka intaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yidhi: dadka dhexdooda waxaad ku yeelanaysaa, buu yidhi, oo aad kala kulmaysaa ixtiraam, waanay ku jeclaanayaan. Oo marka aad joogtayso, buu yidhi, natiijadaas aad si fiican u arkaysaa 10,000 oo jeer maalintii, waana laga badin karaa. Laba, waxa aan dareemay, buu yidhi, risiq iyo maal. Waxaa ii siyaaday, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, isagoo Allah igu yacni arsaaqay, buu yidhi, towxiidka aan xusayeen Ilaahay dartii u xusaayey, risiqii iyo maalkii aan helayay intuba waa ii kordhan, buu yidhi. Walaalayaal, halkan haddii risiqa aynu isnidhaahno faahfaahiya, risiq waxaa ka mida wax kastood cunto, wax kastood cabto, wax kastood xidhato ama mardharkaad gashanayso, hoyga aad degan tahay, nabadgelyada aad haysato, caafimaadka, ehelka, caruurta, allahuma salli calaa Maxamed, yacni waxaas oo dhan, haddii aad lamaana haysato lamaanaha, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin arsaaqadda. Maalkuna waa kan lacagta ee aad taqaanaan ama adduunka mood iyo nool u kala baxa. Marka waxaa siyaaday, buu yidhi, qodobka labaad, yacni risiqii iyo maalkii aan helaybaa ii siyaaday, buu yidhi. Wax kasta waayo, buu ku leeyahay sheekhu isagoo warkan inoo sii faahfaahinaya, mar kasta oo dikrigan aad badiso laa ilaaha ila Allah oo aad 10,000 iyo ka badan gaadhsiiso, ama 10,000 oo yacni ugu yaraan aad gaadhsiiso, waxaa meesha ka baxaya, buu yihi, cukusaadka ama waxyaabaha hortaada yaalla, wixii qofka risiqa ka manciya, ka hor istaagayay, waxaasaa meesha ka baxay, buu yidhi. Saas awgeed ba arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu kordhinaya. Marka haddii uu jiray xasad, hadduu jiray il, wixii risiqa kaa hor istaagnasanaa ee shaqada kaa haystay, tartiibbii meesha uga baxayaan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaagiiba ku siinaya, kuu barakeynaya. Qodobka saddexaad wuxuu yihi sheekhu: waxa aan dareemay, buu yidhi, fudayd jidhka ah iyo fudayd xagga socodka ah. Aad baan u dareemay, buu yidhi, oo daal dareemi maysid marka aad ku wardido 10,000 oo jeer. Xaqiiqatanna waa saas oo sanad ka hor ayaan wardigaa bilaabay, 100,000 ayaan gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Waxaan markaas samayn jiray 10,000 per day. Noloshayda alxamdulilah way isbedeshay aniga shakhsiyan, cibaadadii way ii fiicnaatay, waan macaansaday.
Xataa jaamacadda anigu waxaan ku takhasusay international relations and diplomacy, diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, oo mastertaydii u dambeysay aan ka diyaariyey, iyo sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, political science and international relations, oo ah culumta siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga, oo bachelorkii ama shahaadadii koowaad aan ka diyaariyey, digriga koowaad. Markii digrigaas aan bilaabay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u badiyey saacaddaydii waxay u shaqaysay anti clockwise, dhinacan kalean usoo shaqeeyey, maasha Allah, xagga midigta ayaanu dhaqaaqay. Marka xagga khayrku Allah subxaana wa tacaala i jeclaysiiyey iyo samafalka iyo camalka khayrka in la sameeyo. Ilaahay baana og qofka meeshii u khayr badan. Marka markii wardigaas aan anigu shakhsiyan aan akhrin jiray ama aan ku jiray, waxa aan dareemi jiray fudayd. Kadib waxa ay noqonaysay markaan wardiga dhammeeyo in aan u baahdo inaan socdo, ma joogi karayn meesha aan deganahay. Deetana waxaan bilaabi jiray inaan lug aan isticmaalo oo laamiga raaco oo aan dhowr kilomitr socdo, haddana soo socdo, anoo ka dayay inaan yacni energy, tamar baa ku gelaysa. Tamartaa ku gelaysaa waxay u baahantahay inaad socoto, ma fadhin kartid, ama inaad wax qabato. Marka alxamdulilaah, fudayd baad dareemaysaa jirhkaagii iyo xagga socodkaba, daalkii iyo wixii ku dhibayeyna meeshay ka bixi doonaan. Qodobka afraad, cadow kuma soo wajihi karo inkastuu awood leeyahay, haddiiba aada xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah, aad ku wardinayso, kuma soo wajihi karaa cadowga. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa haybad iyo sharaf ayuu Allah subxaana wa tacaala kugu siinayaa haddiiba aad ka mid tahay markaa dadka Allah subxaana wa tacaala jecel yahayna. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey nimco weyn. Haddaba walaalayaal, isla qodobkaas afraad intaynaan ka bixin, haddii aad ka mid tahay walaalaha yacni dhegaysanayo dadka aysan dadku jeclayn, ay xaqiraan ama ay takooraan oo warkiisa aysan maqlin, ama warkaaga dadku haddayna maqlin, subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow oo dikrigan laa ilaaha ila Allah xooga saar. Allah subxaana wa tacaala adigoo raadinaya jacaylka Rabbiga, haddiiba Ilaahay ku jeclaado, khalaas, makhluuqa ka soo hadha. Naxnu makhluuqii baanu nahay, ducafaanu nahay. Ilaahay baa qabuul iyo kalgacaylka qulubtayda gelinaya. Ilaahay dartii baanay kuu jeclaan doonaan dadku, Ilaahay dartii ayay kuu jeclaan doonaan dadku, wayna ku ixtiraami doonaan biidni illaah. Marka xooji oo 10,000 gaadh. Haddaad 12,000 gaadhana sii fiican walaalow, khayr Allah ku siiyeen. Waxaad kasbanaysaa Allah subxaana wa tacaala jacaylkiisa, makhluuqiisuna way ku jeclaanayaan. Qodobka shanaad walaalayaal, guriga aad degan tahay ee aad ku bilowdo wardigan 10,000, shaydaanku awoodu male uu ku soo galo, ma soo geli karo shaydaan. Yaa Allah, Ilaahu adaa weyn oo waaxida, falaka alxamdu walaka alshukru ya Allah. Okay, sidaas awgeed dadka ay shayaadiintu ku lamaan yihiin waxaa laga yaabaa inay ku dhibsadaan, inay kula dagaalaan, inay guriga ka baxaan, ka xararaan, ama aysan meesha qolka aad aanay soo gelin. Hadday kula dagaalaan, waxba ha dhibsanin, hana colaadinin, laanno adigu waxaa tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala xuso. Adig waxaana lagaa rabaa dadka inaad u ducayso oo aad u naxariisato oo aad uga duwanaato dadka ay jinku shayaadiintu wataan, inaad ka duwanaataa lagaa rabaa. Saas awgeed hala ficiltamine, ka gaabso oo u ducee oo saamax oo iska sadaan isagoo kuu cadhaysan. Waxoogaa yar hadduu bufbufleeyo qofku, marka dambe wuu iska soo degayaa. Way naqaanaa shimbir kasta haddii ay duusho hawada in badan ku maqnaato, laasim in dhulka usoo dhacdhacdo ay ku khasban tahay. Marka don't worry about, ha ka warwarin dadka. Ee wardigaaga joogtay oo xoogga saar. Waxaa la mid a dee qofkii Suuratu Baqara joogteeya, dadkaasi way la dagaalamaan oo shaydaanku kuma imaan karo. Marka dadkii shayaadiin al insiga ahaa baa kula dagaali doonaa, marka aad u joojin weydana iska soo degi doonaa. Marka Allah subxaana wa tacaala Xikmad weyn iyo nimco weyn buu inagu siiyey digriga kan laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, qodobka lixaad, hurdada waxaad u seexanaysaa si raaxo leh. Haddaad 2 saacadood iyo 3 saacadood xataa aad seexato, hurdadaadi waa hurdo tayale ayay noqonaysaa, kaamana qasi doonaan shayaadiinta, jinka iyo wixii lamida. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa ilaalo rabbaani ah, saas awgeedna waxba kaama qasi karaan hurdadaada. Qodobka toddobaad, walaalayaal, waan ugu talagalnay inin ku dhiirigelino yacni wardiga laa ilaaha ila Allah. Qisada uu ka arkay sheekhu, Sheekh Yuusuf, wuxuu yidhi qof kasta oo yacni ku imtixaanan jin kaafir ah ama shayaadiin ama sixir, qofkii Ilaahay ku salid, yacni lagu saliday jin kaafir ah, shayaadiin ama sixir oo ay yacni qofkaa degan yihiin ama ay dhibayaan, xoogga ha saaro digriga laa ilaaha ila Allah 10,000 ugu yaraan maalintii. Dhammaan xanuunada aad dareento ee aad ka dareemayso dhabarka, aad ka dareemayso lugaha, aad ka dareemayso madaxa, dhammaantood meeshay ka bixi doonaan. Xanuun kasta oo jidhkaaga ku jirana laa ilaaha ila Allah ayaad uga dawoobaysaa biidni illaahi tacaala. Haddaad qabow dareento ood lugaha ka dareento, waa astaan fiican, waa dareen aad dareemayso malaa'igta kula joogta. Buruudda ayaa la ydhahda buu sheekhu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida qofkaba haddii uu meel shaydaan usoo dhowaado, wuxuu dareemaa kulayl iyo ur qarmuun buu dareemaa. Haddii qofka shaydaan hortaagan yahay dhinaca dabeeshu ka xigo, kulayl iyo waxaad dareemaysaa hur iyo ur aan wanaagsanayn oo shiir baad dareemaysaa ama wax qarmuun waaye. Marka allahuma salli calaa Maxamed waa cankaas. Qofka joogteeya wardigani laa ilaaha ila Allah 10,000 ugu yaraan, ilaa 12,000 waa la gaadhsiin karaa, waa laga badin karaa, 70,000 baa u badane. Isha iyo xasadka waxba ma yeelaan, waxba kama qaadi karaan. Waad kaga badbaadaysaa isha, cidina kuma ilaysan karto. Waad kaga badbaadaysaa xasadka oo dhibaatadii xasadkana waad ka badbaadaysaa. Alxamdu lilah. Qodobka sagaalaad, walaalayaal, waxaad helaysaa kashfi. Kashfi oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax kuu nuurinaya. Walaalo kamida gruubka ayaa wardiga akhrin jiray oo qaarkood qisadooda ii sheegeen, inkastoo aanan idan u haysanaan yacni weli baahiyo. Hadday nala wadaagi karaan, iyagu idiin sheegi karaan, waa fiican tahay. Kashfiga Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyo, uu ku siiyo, wax badan baad arkaysaa, waad ka duwananaysaa dadka kale. Ilaahay baana cilmi u leh subxaana wa tacaala, qof walbana darajadiisa ayuu ku siiyaa kashfigaas. Qodobka 10aad, walaalayaal, qofkii raba inuu Allah subxaana wa tacaala u dhowaado, waxaa lagula dardaarmayaa inuu yacni akhriyo, ku dadaalo wardiga laa ilaaha ila Allah. Qodobka 11aad, dadkii aad kala go'deen, kaa tegey, ku jaray, way kusoo xidhiidhin doonaan haddii aad bilowdo wardiga laa ilaaha ila Allah adigoo aan dareensanayn. Qodobka 12aad, haddii aad ahayd qof la sixray, sixirkaasi wuu burayaa idamka Ilaahay, barakada iyo awoodda yani towxiidka laa ilaaha ila Allah ayaa uu ku burayaa. Cadow kastaana waa uu kaa dheeraanayaa, kuma soo wajihi karo, oo digrigan qofkii laasima Ilaahay cadowgiisa uu ka xijaaba. Walaalayaal, 13-ka qodob waxay yihiin qodobada uu inoo soo gudbiyey sheekheena Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxay inoo tahay dhiirigelin. Kanaalkan aan idiin soo dhigayo digriga laa ilaaha ila Allah oo maanta sanad ay ugu buuxdo, Ramadaanteenu insha Allah la sugaynay inaynu dhaqaajino. Waxaan ugu talagelayaa adkaartii aad i weydiineyseen qisooyinkooga inaan halkan idiin soo dhex dhigo, oo kanaalkan aad ka heli doontaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, adkaarta, asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qisooyinka la xidhiidha Iyo dhammaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil baad heli doontaan. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan ka warrami doonaa. Laa ilaaha illa Allah waan ka warrami doonaa. Ramadaantana waxaan xoogga saaraynaa xuska laa ilaaha ila Allah. Laakiin kanaalkan hadda oo barakada adkaarta iyo Qur-aanka Kariimka aynu ugu magac darnay, insha Allahu subscribe garaysta si aad uga heshaan markii yani aan soo geliyo oo idiin soo dhaco fariinta u heshaan, sidaadka kaleba u heshaan. Maanta waa Khamiis, walaalayaal. Insha Allahu tacaala kanaalka kale waxaan soo dhigi doonaa qiso ku saabsan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, haddii Alla i waafajiyo oo i karsiiyo. Tan iyo walaal intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.